Nuur Cuburiye ka hadhay oo wada madax idiin ah oo coomaadi ah oon Ilaahay ka cabsanaynin baa been u sheega. Yaa been u sheega? Populationka Soomaaliya, dadka Soomaaliyad population ahaan waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan. 40-ka milyan, 26 ama 27 milyan waa Daarood. Ninkii ugu haystana igala doodi karana wuu soo qabsan karaa waqtiga aanu baahdo haddii Alla idmo. Caqliga Iidoor baan wax idiin sheegahayaa. Caqliga Iidoor baan rabaa maanta inaan wax idinka tuso. Anigu xitaa qof waalan oo calalada dhigtay xitaa sida ay u hadlayaan dadkan anigu ma arag wax u hadla. Saacadda hadda la taagan yahay, haddii uu Iidoor leeyahay ciidamada fasaxa adugu sidhe. Habar Jecla waxaa lagu yidhi waxaa laydin qabanayaa dhul Dhulbaante. Laascaana waxay noqonaysaa xaruntiinna, idinkaa yeelan haya. Hadda waa nimankii buurta saaray ee yidhi fardaha qoobabkooda yuu dhaguhu wax naga yeelahaya, buurta kama soo degi kartaanoo buurtaanu ku noolaanaynaa ay dheheen. Hadda ogaada, waa nimankii raggoodii la guursaday ee loo fadhiistay ee ninka ogaadeen garta qaad inta la yidhi uu gartan way adag tahay ee garadag uu kula baxay af xakame. Hadda ogaada, Dhulbaante Iidoor oo dhan qabiil uuna bartiisa intuu ugu tagay nabiga u qorin oo aan ku salliyin ma jiro. Nimankii noocaaba waxay dhaheen dhulkoodaan qaadanaynaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheere walle tala adduun ina ragow taada un ma aha. Naftoodii bay been u sheegeen. Maalinka hore waa lahanjabahayay, waa burburinaynaa Jamhuuriyadda barakaysan, Laascaana waa Somaliland, annagaa iska leh, dhulka ha lala simo, ballaqa ballaqa ballaqa, albaabada ballaqa ballaqa ballaqa. Nin baa waxaa laga sheegay reerkanaga gun waan colownay, gobna waan colownay, gaalana waan colownay, gob waan colownay. Ninka gobtaa isagoon hadal buu wuxuu dilahaya dilaa. Gun waan colownay oo 24-ka saac afkay kala haysaa sida Iidoorka. Gaalana waan colownayoo intuu kuu loogo iyo weliba xabad karkaasiin ama indhaha meeshu kugu saaray waa kugu dilahayaa. Waa gaaladii. Saddexdaa qodob baa ragga loo kala qaybiyaa. Idoor waa gun. Saacadda hadda la taagan yahay hadduu Idoor ku doodahayo oo miidiyaha isugu sheegahayo oo carruurtiisa iyo siyaasiyiintiisa uu been ugu sheegahayo, ballaqa albaabada, ballaqa ballaqa, oo Laascaanaha la duqeeyo oo waa lasoo qaqabanhayaa. Maalin dhowd waxaan dhegaystay mid Idoora oo af biija ah leh ood moodo dukada cardaaqay oo markuu yeedhayaa 60 jir ahoo leh 80-ka saacadood ee soo socda waxaan ku tusi doonaa Garaajaamac oo ninkii Idoor wax ka sheega, reesha Saxaaq ninkii wax ka sheega xabad ku dhufanhaya. Sheekadana waa lagu kala tegahayaa. Dabadaad ka dhahday noo, dabadaan ka iri noo. Ya waxaan arkay nin oday ahaa oo lahaa Laascaano waa in la burburiyo, gabdhahooda waa in la kufsado, Laascaano Daarood waa in la gumeeyo. Bal caqliga Iidoor baan wax idiin sheegaya. Waa caqliga odhanaya 24 gobol baa 31-da gobol ee Soomaali yaan gumaysanayaa, anigoo 24 gobol baan gumaysanhayaa oon dhulkooda qaadanhaya oo gabdhahooda kufsanhaya. Caqliga Iidoordhe waa caqliga odhanhaya Dhulbaanta saaka unbuu ugu daraayo. Midla baan arkay, Dhulbaanta waa reer Sheekh Saxaaq oo geed baa laga soo helay. Hadda shalayna waxay naga dhaadhiciyeen Arab baa dhalay, abtiyaal baanu nahay, waa wiilashannadii. Caqliga Iidoor waa ka odhanhaya dawlad iyo ictiraaf baan raadinhayaa, inta Iidoorka unbaana wax cunaysa, inta kalena weliba iyo aniga oo keliga wax cunaayaan haddana layr ugu daarahayaa. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya Daarood oo saddexda waddaniga dagaanan oo laba gobola gumaysanhayaa. Caqliga Urur Soomaali waa ka odhanaya afar goboloo Muqdisho ah iyo laba goboloo Waqooyi Galbeeda baa dad gumaysanaysa. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya Harti annagaa ka xigna ee Dhulbaanta yeena u soo hiilinin, aniga oo Iidoor ahoo Daarood ka weynna waan isu hiilinayaa. Dhulbaanto oo afarta jilib ee Habar Jecla jilib ka mid a iyo Harti baa isleeg. Caqliga Iidoor waa ka sidaa odhanaya. Bal ila fiiriya dadkanu inay miyir qabaan iyo in kale weye. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya maxaa loogu hiilinhayaa meelaha laga imanaya. Caqliga Iidoor waa ka imanaya Dhulbaante oo iyagu dagaalka ay ku kallifeen oo gob ahaa. Allahayow nin gobabaane hoo guru rifaysaayo, Allahayow garaadkaygu waa labada geesooda, gunbaa heshay, gunbaa heshay oo dagaalka ay ku kallifeen. Waa nimanka odhanaya maxay noola dagaalamayaan.
Caqliga Idoor waa ka odhanaya Daarood muxuu ugu helinayaa Dhulbahante. Caqliga Idoor waa ka odhanaya ra-iisul wasaaraha waxaa weeye wuxuu ka yimid Etoobiya, Etoobiya ha ku laabto, Soomaaliya ha ka tago, oo Soomaaliya soteed waan ka tagay lahay. Caqliga Idoor waa ka odhanaya Axmed Madoobe wuxuu ku dhashay Ogaadayo, waa nin reer Cabdillah, ha ka tago. Caqliga Idoor waa ka odhanaya Xamse waa nin reer Cabdilleehe, Soomaaliya waxba kuma lehe, ha ka tago. Oo adeero, sooma ogidba Soomaaliya ba annagu inaan leenahay, Daarood haddaanu nahay, annagu inaan leenahay, oo intiina kale minority ba aad tihiin, oo idinku waxa aad burburisaan iyo tugo iyo inaad wax haddaan mooyaane waxba ma dhistaane, dowladda Soomaaliyeedba dadkii dhisay ee Soomaaliya magacaba keenay inaanu nahay. Soo ma ogid annagu dadkii xornimadaba keenay ee ka saaray Ingiriis waddanka? Adigu markii aad u adeegayseen Ingiriis dhaladkiiow, xaggeen kaa dhunkadaada aad lahayd ee candhada dheer uu kula dhacayay Idoorow? Soo ma ogid raggii xoreeyey inay Daarood yihiin? Caqliyadda noocaa u shaqaysa ma garanayo. Qofku marka uu garyaqaan yahay ama aqli uu leeyahay, ninka aan garta aqoonin lama doodi karo, because waad ku garwareeraysaa. Shaxda ninka yaqaana hadduu ninaan shaxda aqoonin la ciyaaranayo, shaxguur baa la dhahaa. Dee waa wareer. Qofka bini aadamkaa 90 jir uun waxaan beenahayn adugu aan ku hadlaynin oo la soo istaagahaya dariiqa, maxaad kula hadlay, adeer macaani? Maxaad kula hadli? Ya, maxaad kula hadlay, adeer macaani? 30 sanaad lafa wadateen. Ballan waxaa Idoorow, next 200 years intiina soo hadha, naagihiinnana in la dumaalo, idinkana laydin gumeeyo, 200 ee soo socotana inaad lafa wadataan ood lafaha garabka ku wadataan baa ballan ah haddii aan laydin. Wayna taagan tahay maanta. Durbo intii waa bilaabatay. Ma aragtay qof Dhulbaanta ah oo cabaadahaya? Maya. Rag ciil cadaab buu ka doortay. Idoor in la gumeeya waa tashi. Dhulbaanta inuu dhinto waa ku talagalay. Urur Soomaaliya waxaa ku tara dowladdii Soomaaliya oo dhan dhaqaalaheeda Xasan isagoo ku adeegsanaya oo aan ognahay oo dagaalka toos ugu jira oo Cuna Cumar Geelle ku adeegsanayo. Annaga oon dowlad haysanin Daarood haddaan nahay, waxaan kuu sheegayaa dhaqaalaha annagu inuu Urur Soomaali oo dhan saacada kusoo afjari karo. Taasaan kuu ballanqaadaya haddii aan laydmo. Haddaad moodayso Dhulbaanta keligii inuu yahayna, dhaqaalaha Daarood haddii aan laydmo wuxuu isku arkayaa meesha haddii aan laydmo. Ina gumeedkan kada aan balooga iisug iisug caytamahayo ee caybaa lagu dhalay, isagoo caytamahayaa la dhalay, isagoo caytamahayaa la dhalay, isagoo caytamahaya. Nin raga ma aha, ma doodi karo. Ma ku soo qabtaa, adeer Mustafa ninka la yidhaha? Ma ku soo qabtaa? Ma doodi? Ma ila doodi? Xiniyaada ma leedaha? Haa, isoo qor, waan ku soo qabanayaa. Mise meelaha inaad ka caytantaad ku fiican tahay? Nin Idoor intuu soo kaco ima qaba, ima soo hor istaagi karo. No way, because inaad meelaha ka caytantaad ood meelaha been ka akhridaan mooye, ragga lama doodi kartaan. Ma baloogaya, wallahi baana baloog saarayn. Soo qabsa, adeer Mustafa ninka la yidhahdo, bal soo qabso. Mustafa ninka la yidhaahdo soo qabsaa. Calaa Cali waxba ha ii qoslin aniga, adigoo af qudhmuune soo qabso. Nin ragaa tahay, anuu cay layguma dhalin, dabada laygama dhalin, nin ragaanahay. Car soo qabsa, nin ragaa haddaad tahay, hooyadaa nasab ay tahay, wiil 9 bilood baad ku dhashay, ila dood, nin ragaa haddaad tahay, bal soo qabso. Horay baan u waayey nin Idoora halkaa intuu wejigiisa bannaanka keeno ilala doodo. Kaa soo qabtana waan shaqaynayaa. Haddaad shaqaynayso, caydaad u dhalatay ee dabadaa lagaa dhala ee halkaaga cayda la fadhi, waan shaqaynayaa. Ma shaqaynaysa, fuli fulay dhali baa tahay oo naag baa tahay, niga carag. Sheekadayda aada iga gudbinin inaadan soo qabsanayni waa barogaaye meelaha ka cayta. Waan shaqaynayaaye waa inoo mar kale. Car, nin raga haddaad tahay, ma shaqaynayside waad iga cabsanaysaa, soo qabso car. Aan intaa kaga gudbo. Okay, maalinkii horraysay ee dagaalku bilowda waxaan idin idhi Iidoor oo jabay oo kabaha madaxa ku soo qaaday baan intusayaa. Saakasoo laguma kala tegin. Saakasoo Urur Soomaaliya wax la yidhaahda ma ayna imanin. Saakasoo ma baryahayaan dowladdii Soomaaliya inay ka mid noqdaan. Saaka qodobka lagu doodahayaan Daarooda marka idiin sheegaya. Laascaano qabso, beesha caalamka anaa kaa difaaciye, anaa dhihi dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah waxaane Laascaano qabso. Oo xiniyaheedi ma leeyahay oo awooddeedii ma leeyahay Laascaano inuu qabsado? Ma wiilashii 15-ka kaga saaray ee Dhulbaanta aad maanta Daarood isugu yimid baad Laascaano inuu qabsaday aad rajaynaysaa? Hawlo badan baan ka hadlayaa maanta. Idoorow, gooja caddaynta ku jirta iska ilow. Rag meesha uu iska dilhayo. Aligulay ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi beri hore, calooshaad ka fikirtaan Idoorow. Waa xaqiiq dhab, waa arrin dhab oo xaqiiq. Gooja Cadde sababta hareeraha laydinkaga taagan yahay, awooddiinna in lagu burburiyaa loogu talagalay.
Awood dambe oo idooriya dhaqaaqin, hubkana laydinkagala hadhaa loogu talagalay. Wayna imanaysaa haddii Alle masugu waqti yar. Gooja Cadde, Gooja Cadde. 30 sanaan dowladaha waxaana ku qanacsanahay qabiil la yidhaahdo Dhulbahante Gooja Cadde inuu igu ururiyey oo awooddaydii oo dhan oo 34 sano wixii aan abuurinayay uu saacado ku soo koobay. Intaasuu ku qanacsan yahay doorku. Waan duulnay Jamhuuriyadda barakaysan, haa, albaabada dhiga, haa, albaabada ballaqa, Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland, haa, Jamhuuriyadda Somaliland, haa, qaranka dhegcaarag yaa. Balanbigu waxaa weeye inay ku gorgortamaan. Qorshihii loogu talagalay wuu socon waaye. Beenta kale hadda isu sheegaan waxaa ra-iisul wasaarihi madaxweynahan kala qaadano oo aan ku gorgortano oo SSC qabsada iyo idinkoo si aad qaybta ugu qaadataan. Kiiskaas wuu iska hadhay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya in lagu kala tegi doono, nin walbana dhulkiisa u qaadanaya. Haddaad cirka isaga lalaysaan oo Hargeysiya Burco meeshaad la aadaysaan aad la aadaysaan, idinka idin taalla. Haddii kalena dhulka Daaroodka in lagu daraa baan aaminsanahay anu. Dekadiina in la isticmaalo Daaroodku la wareegaa baan aaminsanahay. Xasan Sheekh baa ku soo hadhay. Garaad Jaamac maalin dhawid ka hadlahayaan arkay. Anu maalinka ugu horreysayba waan ogaa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya markii SC ay lahaayeen Xasan Sheekh dagaalka ninka wada inuu yahay oo qorshuhu uu yahay, sidaasaan anugu ogaa.